Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo. Halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka. Qodobada ugu dooroonna waxaa ka mid noqon doona: Dalladda jilaayaasha aan dowliga ahayn ee Sonsa ayaa cambaareysay weerarkii shalay lagu soo qaaday telefishinka Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, maamulka telefishinka Universal ayaa waxay dacwad ka dhan ah ciidankii shalay soo weeraray xarunta TV-ga ay u gudbiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka ayaa maanta safar qarsoodi ah waxa uu ku gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweyne ku-xigeenka dalka Afghanistan oo ka badbaaday isku day dil. U diyaargaroobah qodobadaasi oo faahfaahsan gordhow. Mar kale kulanti wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh. Ayna ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeenna. Dalladda jilaayaasha aan dowliga ahayn ee Sonsa ayaa waxa ay cambaareysay weerarkii shalay lagu soo qaaday telefishinka Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay dalladda jilaayaasha aan dowliga ahayn ee Sonsa ayaa waxa ay cambaareyneysaa weerarkii shalay lagu qaaday ama lagu soo qaadayba xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho, xilli TV-ga uu baahinayay barnaamijyadiisa maalinlaha ah, halkaas oo ay kusoo weerareen ciidamo sheegtay inay ka tirsan yihiin booliska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta canshuuraha. Waxaa si fiican loo hubin ujeedka weerarkaasi, inkastoo la xaqiijiyey in ciidankaasi ay sheegteen inay ka socdeen qeybta ilaalinta canshuuraha, ay lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay. Waxayna sidoo kale sheegeen inay aada uga xun yihiin weerarkaasi lagu soo qaaday TV-ga. Qodobada ay soo saareen ayaa war-saxaafadoodkooda waxaa kamid ay ku dalbanayaan in cadaaladda la marsiiyo ciidankii weerarkaasi kusoo qaaday TV-ga, waxayna ugu baaqeen guud ahaan madaxda ugu sarreysa dowladda in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey weerarkaasi lagu soo qaaday telefishinka Universal. Dhinaca kalena, maamulka TV-ga Universal ayaa waxay dacwad ka dhan ah ciidankii shalay soo weeraray TV-ga Universal ay u gudbiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maamulka TV-ga ayaa waxa ay maxkamadda u gudbiyeen dacwad ka dhan ah ciidankaasi, waxayna sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda la marsiiyo ciidankii soo weeraray TV-ga Universal TV. Stuudiyaha magaalada Muqdisho eed la socotaan, warka caalamka ayaa daawanaysaan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka ayaa waxa uu safar qarsoodi ah maanta ku tagay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Wafdi uu hogaaminaya safiirkan ayaa maanta waxa uu ka degay magaalada Boosaaso, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana halkaasi ay ku qaateen kulamo ay uga hadlayaan guud ahaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Puntland. Waxay safiirka iyo sidoo kale wafdigiisa ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan horumarka ka socda deegaanada Puntland sidii loo xoojin lahaa. Markii kulankaasi uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Dhabancad.
Waxaa maantay oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha saddexaad 2019-ka booqasho ku yimid magaalada Boosaaso safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambassador Yamamoto, isagoo la kulmay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xubno ka mid a golaha wasiirada. Kulankaas oo looga wada hadlay arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadantinimada. Waxaa si qoto dheer looga wada hadlay loogana falanqooday taageerada dalka Maraykanka uu siiyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, ee la xidhiidha taageerada dhanka amniga, dhanka kobcinta dhaqaalaha iyo xasilinta dalka, iyo weliba dhanka arrimaha bini'aadantinimada. Shirkaasina wuxuu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo jawi wanaagsan.
Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel mariyeen miisaaniyadda 2019-ka. Muxudiin Xuseen ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo oo ahaa mid degdeg ah, waxa ay ku meelmariyeen miisaaniyadda sannadda 2019-ka, kaa oo wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay horey usoo gudbisay. Kulanka oo sidoo kale lagu soo hadal qaaday arrimaha amniga Koonfur Galbeed ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda si kooban ula hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdi Maxamed.
Haddii una dul surugna miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hagudbiidii sanadkan wali u ahaa baase 8,766,438 kun oo dollar yow miisaaniyadda 2019-ka oo sanadkan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo miisaaniyaddan iyo ku shalkooyi doonto alle Rooba wal gudaha dakhliga gudaha ku kooyow iyo naytoy dakhliga dabcan dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo ka kabaasa miisaaniyadda Koonfur Galbeed. Saasaatoo ka wali kale ku kooyay dakhligan qiimo on ka muhiimsan hay'adaha shaldun oo caawiyaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana Bangiga Adduunka. Saasaata ku kulan kasta oo lanaska kooyoba waxyaabahan ka horreeyo dowladda iyo naytoy golaha wasiirada ku hadlayaan weli in ka muhiimsana arrimaha ammaanka, iyadoo dabcan khamiistii horena safaylan ku warbiya xaalado guud ahaan oo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana geeka wasiir ku-xigeenka wasaaradda Isaaq Barow uuse safaahfaahsan shalay iyo naytay darad xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya use warbixin guud ku sii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiladhiif Cabdulaahi Maxamed oo wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiimad weyn ay u leedahay in golaha wasiirada Koonfur Galbeed maanta ay meelmariyaan miisaaniyadda ay soo gudbiyeen ee sanadkan. Waxaan wax ka weydiinay qarashka halka uu ku baxayo iyo weliba sida ay doonayaan in dhowaan baarlamaanka ay ku horgeeyaan.
Taariikhdan ay ku beegneed 29-ka golaha wasiirada la horgeeyey 3 maalin oo yacni ka doodis ah oo akhrina oo dib ugu laabasho ah. Kabacdi maanta Ilaahay noo suurtageliyey in golihii wasiirada ay ka soo dhammaato. Waxaana rajeynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo markaan wixii ka dambeeya in golihii baarlamaanka loo gudbin doono, ayaguna aan rajeynayno insha Allah inay ku qanci doonaan wixii ka yacni muxuu ahaa ka qancinay u baahan yihiin laga qancin doono. Waxaan rajeynaynaa inay ayagana sidoo kale sidii wasiirada aqlabiyadda ay ugu ansixiyeen si lamida inay ayagana cod aqlabiyada noogu ansixin doonaan. Sidaasay guud ahaan maxay ahayd ku soo gabagaboobi doontaa miisaaniyaddii loogu talagalay 2019-ka. Maalinka ugu dambeeya oo golaha baarlamaanka ay ansixiyaan yaa waxay noqon doontaa maalinka ay dhaqangalayso miisaaniyadda loogu talagalay 2019-ka. Wixii ka dambeeyana waa lagu dhaqmi doonaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo 2019-ka dhammaadkeedii December waxaan rajeynaynaa qorshihii aan ugu talagalnay oo miisaaniyadda qaabka aan u dejinay inaan si yacni 99% inaan ku guuleysan doono. Wax dhammaystiran ma jiraan, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan muxuu ahaa 99% yani qorshihii nooga degnaa iyo muxuu ahaa miisaaniyaddii aan dejinay inaan si dhammaystiran insha Allahu tacaala aan uga gudbi doono haddii Ilaahay idmo.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Xaalad adag ayaa soo wajahday isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka koonfur, kadib markii ay iskaga baxday hay'addii shaqada keysa isbitaalkaas qeybo ka mid ah oo muhiim u ahaa bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Maalmo adag ayuu hadda wajahayaa isbitaalka weyn ee koonfurta magaalada Gaalkacyo kadib markii maanta si rasmi ah shaqadii ay u joogsatay ilaa afar qeyb oo waaweyn ah, kuwaas oo saldhig u ahaa adeegyadii sida lacag la'aanta uu ku bixin jiray isbitaalka, kadib markii hay'addii gacanta ku haysay qeybahaasi ay shaacisay inay joojisay shaqadii ay ka haysay maadaama dhaqaalihii ay ugu talagaleen isbitaalka uu ka dhammaaday. Bukaano badan oo ka kala imaan jiray qeybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa hadda sheegaya in xaalad adag ay saaki soo wajahday kadib markii lagu wargeliyey in isbitaalka qeybo ka mid ah adeegyadii uu bixin jiray uu maanta wixii ka dambeeya ay joogsan doonaan. Inkastoo qeybahaasi ay saameyn ay ku yeelan doonto bukaano badan, haddana maamulka isbitaalku waxa uu tilmaamayaa in dawo yari aad u daran ay ka jirto isbitaalka, islamarkaana xilli kastoo la filan karo in xaaladda ay ka sii adkaato sida hadda ay tahay, sida uu sheegay agaasimaha isbitaalka Gaalkacyo Maxamed Cabdi Axmed.
Xagga dawada runtii baahidu aad bay u sareysaa. Laga soo bilaabay 3dii bilood u dambeysay qaybtan bukaan socod eegtada iyo emergency-guba daawadu xoogaa gabaabsi bay ka ahayd. Rajo waan ka qabnaa inaan wuxuuna helno, laakiin saacaddan taagannahay muxuu ahaa way ku yartahay, dawadu way ku yartahay. Waana sababta aan u leenahay waxaan u weydiinaynaa ganacsatada iyo dadka magaalada degan in qaybaha emergency-ga iyo maternity-ga, qaybta emergency u ah, in loo helo dawo loo helo si loo socodsiiyo muxuu ahaa emergency-gaasi iyo xaaladaha degdega ah wax looga qabto.
Maxamed Cabdi oo hadalka sii wata ayaa ka waramay qeybaha uu isbitaalka shaqaalaha lagu wargeliyey inuu ka dhammaaday heshiiskii Kana hadlay walaaca ay qabaan.
In hay'addii IRC ka shaqayn jirtay qaybaha bukaan emergency-ga iyo bukaan socodka iyo qaybta dhalmada inuu fanki ka go'ay. Haddana dadkuna ay u baahan yihiin mar walbaba qaybahaasina ay yihiin qaybo xasaasi ah oo runtii u baahan in lasii wado. Qaybaha fankooda uu go'ayo waa maanta 31 bisha tahay ayuu ku ogyahay qaybaha fanka.
Bukaanada isbitaalka soo gaariyey oo ka kala imaanaya deegaano ka baxsan Gaalkacyo ayaa ii sheegay in saakii markii ay maqleen in la xiray qeybo ka mid a isbitaalka ay soo wajahday xaalad adaga.
Si weyn bay noo saameynaysaa. Isbitaalku wuxuu noo qaban gargaar badan baan ku qabnay, bukaankaa imaan jiray, umulaha imaan jiray, dhaawacaa imaan jiray, baahi weyn buu naga dabooli jiray. Haddana sidayeed baan u baahana. Isbitaalka waa la xirhayaa baan maqalnay, waaba naxnaba.
Marka waxaan ka xunnahay oo maanta aad iyo aad uga tiiraayeysannahay isbitaalkii weynaa oo dadku maaragtay ku badbaadayeen, si voluntary dadku u heli jireen, maanta inuu xirmahayo. Waxaan codsanaynaa marka hay'adaha, dadka islaamka Ilaahay wax siiyey, dowladda Galmudug hadday tahay, midda Soomaaliya, kuwa ku shaqada leh wasaaradaha caafimaadka, inay dadka masaakiinta wax kala soo gaaraan oo
Aad iyo aad buuna dareenkeena u kacsan yahay maanta, maadaamana la yidhi isbitaalkii wuu xirmahayaa, dareenkeena lama soo qiyaasi karto murugada ah. Waxaan idinka codsanaynaa hay'addii soo shaqaynaysay intaas iyo hay'adaha hadda jooga inay shaqada meeshii nooga sii wadanaysa, naga xiran isbitaalka.
Agaasimaha ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed.
Shacabka reer Mudug, reer Galmudug iyo kuwa Gaalkacyo waa dee runtii ma aha hadda wax loo sheegaya ma ahan, way ka dhaqaadeen muxuu ahaa xaaladda cusbitaalka sida uu yahay. Dadkuna maadaama uu cusbitaalka u furan yahay, iyaga u furan yahay, ama ha noqoto ganacsato ha noqoto ama ha noqoto dadka shacabka magaalada degan, dee cidduu ka rabo in loo istaago ma waa iyaga weeye.
Lahaa Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Dagaalada ka socda dalka Yemen waxa ay saameyn ku yeesheen qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Yemen. Maalmihii u dambeeyey magaalooyin iyo degmooyin ka mid oo dagaalkaasi ku fidayay waxaa kasoo cararayay qaxooti Soomaaliyeed oo ku sugan dalkaasi, iyagoo soo gaarayay magaalada Sanca. Warkan waxaa kasoo diray Yemen Maxamed Koronto.
20 sanaa joogay Sanca. Yaa wax balaayo badanna way igu soo marto, dad badan baa igaga dhindhintay, waa ku dhibaatooday. Kolkaa waa aniga idhi dee halkaa dadkuba tegaya, waddankiina iska tegtid.
Dagaalada iyo colaadaha sokeeye ee Yemen waxay yeelanayaan wejiyo cusub, waxaana dagaalka uu kusii fidayaa qaybo badan oo ka mid a dalkan. Waxa uu saameyn ku yeeshay dhowr milyan oo ay ka mid yihiin qaxootiga Soomaalida ee dalkan ku nool. Waxaa sii xoogaysanaya qaxa dadweynaha, kuwaas oo ay ka mid yihiin qaxootiga Soomaalida. Dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha qaxootiga oo iskaashanayo ayaa qayb ka ah soo celinta qaxootiga Soomaalida ee ka firxanaya dhibaatada Yemen. 130 ka mid ah qaxootiga Soomaalida ee dalkan ku nool ayaana maanta ka dhoofayo dekedda magaalada Cadan.
Wallaahi dareenkii alxamdulilah eeda aan fay lahaa in aan wadankay hooy dibli inka nagaaw ka farxasna kasteeda. Tan kan lamaadna macnaha wadankan ka dhibtoonile waal una ka hayni malayn bahdilaad iyo daawo xumo iyo mayleb kuroognay, micnaha wal bini'aadanka lan kuqobadaan dhowr jeeranana bahdili. Marka wallaahi walaalahayna may inka baagay in haska ka taban inta.
Qaxootiga ayaa xilligan waxay haystaan fursad muhiim ah, taas oo ay kaga baxsan karaan dagaalada, iyaga oo ka faa'iidaysanaya barnaamijka dib u celinta qaxootigu oo ay maalgelinayso hay'adda arrimaha qaxootiga ee UNHCR.
Barnaamijkani sida runtii wuxuu bilowday 2017-kii bishii afaraad, yani ilaa iyo hadda waxaan ku wadnaa in ay Cadan ka dhoofeen ama ay ka ambabaxeen ilaa iyo 30 markab oo sida Soomaali weyn oo ayaga iskooda u codsaday inay waddankood ugu laabtaan. Markabka kan maanta oo baxaya waxaa saaran 130 qofood oo Soomaali ah oo rag iyo dumar iyo caruur iyo dhalinyaro iskugu jiro ah. Marka barnaamijkanna waxa weeyaan barnaamij oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed oo jecel inay waddankooda u noqdaan in lagu kaalmeeyo si ay waddankooda ugu noqdaan ayagoo mucasiziin mukaramiin ah.
Qaxootiga ayaa ka cararaya dagaalada oo ay weheliyaan duruufo adag oo nolosha ah, iyada oo ay weli jiraan kuwo badan oo weli ku nool daafaha Yemen.
Dowrka aan ku leenahay dib u celintan qaxootiga la celinaya Soomaaliyeed waa dowr aad u muhiim ah. Waxyaabo badan baa isugu jira: caddaynta jinsiyadda Soomaaliyeed iyo qabanqaabinta goohomka la bixinayo. Innaga ayaa safaaradda maarata u aadna u qaabilsan, iyo waxyaabo badan oo kala duwan, sida hadday daryeelle iyo wax u baahan yihiin ama dhibaato ay ka cabanayaan inaan maarata uga adeegno dhibaatooyinka ay ka ashtakoonayaan. Haddii dhib uu la soo wadaago, hadday noqoto xag hay'ad, hadday noqoto xag dowladeed, dhinac kastaba annaga waanu u matelnaa si dadkaasi iyagoo qanacsan howlahoodana ay u toosaan ayaanu kaga shaqaynaa mar waliba.
Safaaradda Soomaaliya ee Yemen oo iyadu xilligan ku shaqaynaysa duruufaha adag ee amniga, ahna safaaradda keliya ee joogto Yemen xilligan, ayaa iyana ka mid ah isku howlayaasha dib u celinta qaxootiga dalkan ku nool.
Anoo Muhga Cabdilaahi Daahir, aan matalaya safaaradda Soomaaliya oo dalka Yemen. Waxaan ku faraxsanay maanta inaan ka qayb galo dib celinta Soomaalida oo lagu celinayo dalkooda hooyo oo Soomaaliya. Waxaanan rabaa inaan ugu mahadnaqo hay'adaha kala shaqaysay arrintaas. Waxaanan rabaa inaan u sheego Soomaalida dalka Yemen joogo waqtigay rabaan inay ku soo laabtaan dalkooda, cid ka celinaysa ma jirto.
Qaxootiga Soomaalida ee weli dalkan ku nool ayaa ka cararaya dhibaatooyinkii weliba dagaalada ka holacaya dalkan Yemen. Qaybtan baxaysa ayaa noqonaysa qaybtii 30aad, kaas oo laga dhoofiyo dekedda magaalada Cadan, kuwaasoo ku dhiranayo inay waddankooda hooyo dib ugu noqdaan. Maxamed Koronto, wararka Universal, dekedda magaalada Cadan, Yemen.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ku qabatay kulan looga hadlayay maamul wanaagga. Maxamed Maax ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Munaasabadan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland ayaa ahayd mid lagu dardargelinayo qorshaha labaad ee qaranka ee loo yaqaano NDP 2, kaasi oo inta badan khuseeya arrimaha maamul wanaagga. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, hay'adaha Somaliland kala shaqeeya deeqaha, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdi Gurey iyo guddoomiyaha hay'adda ka hortagga musuqmaasuqa Axmed Jaamac ayaa faahfaahiyey ujeeddada kulankan.
Oo ah shir ay isugu yimaadaan hay'adaha ku howlan arrimaha maamulka ama ismaamulka iyo maamul wanaagga, oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ka tahay guddoomiye, hay'adaha caalamigu guddoomiye ku-xigeen ka yihiin, hay'adda maamul wanaagguna ay ka tahay xoghayn. Waa kulan la isugu yimaado saddexdii biloodba mar oo lagu falanqeeyo horumarka laga sameeyey dhinaca maamulka iyo tallaabooyinkii la qaaday, caqabadaha jira iyo sidii looga gudbi lahaa. Waa mid kulan lagu soo bandhigo arrimahaas in laga falanqoodo, dabeedna dood laga furo. Waxaa ka wada qayb gala hay'adaha dowladda, wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan, Qaramada Midoobay ee ururada caalamiga ah iyo ururada waddaniga ah. Bulshadana caadi buu ugu furan yahay.
Runtii waa markii labaad ee aanu sectorkan ama qaybtan la yidhaahdo good governance-ka aanu dee kulankan oo kale u qabanno. Kulankani markaa dee waa kiisii labaad, waxaana lagaga wada hadlaya ama dee aanu ajanduhu yahay sidii loo gaari lahaa 5ta sane ee soo socda ilaa 21ka 2021ka loo gaari lahaa dee waxaa ku jira balaanka qaranka.
Mas'uul ka socday hay'adda UNDP ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii loo hirgelin lahaa nidaamka maamul wanaagga ee Somaliland, islamarkaana ay xukuumadda kala shaqayn doonaan sidii ururada deeq-bixiyayaasha ah ay xidhiir wanaagsan ula yeelan lahaayeen.
But we do hope that we will be moving to a consultation. So that is where we stand as far as the work of the UN system, particularly in response to the program document addressing some of the challenges of the governance sector in NDP 2.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo soo gunaanaday munaasabadan ayaa ka warbixiyey qorshayaasha xukuumadda u yaalla inta aan la gaadhin 2021-ka.
Waxaynu u baahan nahay markan Waxaynu si fiican uga shaqaysiinay oo si fiican hawshoodii u diyaariyey subsectoriska oo guddigood wada doortay jeermaanadoodii iyo jeermaan ku-xigeenadoodii, barnaamijyadoodii iyo qorshahoodiina soo qadimay. Forumkan waxaynu u baahan nahay, bacdamaa inta doora uu soo shaqaynayay, inaynu iminka samayno si aynu u fulino baahiyaha iyo qorshaha iyo nidaamyada ku xadidan qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, oo dabadeedna aynu meel la isugu geeyo resourceska hay-adahani ay barnaamijyadan ay kaga qayb galaan, si aynu u soconno markaa oo hore ugu soconno oo uu noqdo barnaamij mudakara oo meel mar ah.
Maxamed Maax, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Kulan aqoon isweydaarsi ah oo looga hadlaya doorka ay bulshada rayidka kaga qayb qaadan karaan nabadgelyada dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Maxamed ayaa sii ambaqaaday.
Aqoon iswadaarsigan ayaa lagaga hadlay kaalinta ururada bulshada ay ku leeyihiin isdhexgalka bulshada iyo dhisidda nabadda, waxaana si qoto dheer lagaga hadlay isdhexgalka bulshada, nabadgelyada, sida ay bulshada uga qayb qaadan karto nabadda iyo sida ay bulshadu ay u dhexmari lahayd is-aaminaad. Siminaarkaasi waxaa soo qabanqaabiyey Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Maxamed Cabdulaahi Maxamuud oo ka mid ah macallimiinta bixinaysa aqoon iswadaarsiga ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda siminaarkaasi.
Akadeemiyada Qaranka Cilmiga Fanka iyo Suugaanta waxaa sharaf u ah inay qabatay seminaar ama tababar ku saabsanaa bulshada rayadka ah iyo kaalinta ay ku leedahay isdhexgalka iyo nabad samaynta. Taqriiban wuxuu ahaa seminaarkaasi seminaar maalin dhammaystirana, saakuu soo bilowday. Qaybta hore ee duhurka ka horeysa labo lagjar ama laba muxaadaro ayaa baxday. Duhurka kadibna, hadduu Ilaah yidhaahdo, hal lagjar ama hal muxaadaro ayaa bixi doonta. Kadib waa la qadayn doonaa. Ujeeddada laga lahaa seminaarkan waxay ahayd bulshadeenna Soomaaliyeed oo colaado iyo dhibaatooyin muddo dheer ku soo jiray in bulshaweyntu iyo gaar ahaan bulshada rayadku ay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo sidii nabadgelyo loo samayn lahaa, dadku ay isu dhexgeli lahaayeen, la isu aamini lahaa, wax loo wada lahaan lahaa, isku meel loogu socon lahaa, waddankeennana dhibaatadan iyo rafaadkan iyo kala shakiga looga saari lahaayoo walaalo isjecel oo gacmaha isqabsada aan u noqon lahayn.
Daabo Sheekh Maxamuud oo ka mid ah ururada bulshada ayaa ka hadashay ahamiyadda ay leedahay isdhexgalka bulshada iyo in shacabka ay ka qayb qaataan nabadgelyada.
Marka runtii waddankeennu wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda. Waxaan ka faa'iidaysanay wax badan oo aan maaragtay annagu aan isleenahay haddii aad howlahaas ku dhaqaaqdaan waddanka wax badan baad ka bedeli kartaan. Nabaddu waa wanaagga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Nabad la'aanna waa nolol la'aan. Haddaba maantay oo marxaladda aan ku jirno ay tahay nabadiioo maaragtay xoogaa aad iyo aad u daciiftay, in aanu haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed, dhammaanba ummad weynta Soomaaliyeed, inaan isku duubanno oo aanu ka shaqayno nabadda iyo sidii aan ku xasilin lahayn dalkayaga.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka safaaradda dalka Turkiga ayaa ku howlan sidii deganaanshaha dalkaasi ay ku heli lahaayeen Soomaali ku dhaqan dalkaasi Turkiga. Salmaan Jamaal Siciid ayaa kasoo hadlay Turkiga.
Maamulka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga ayaa waxa ay ku olan yihiin sidii ay degnaansho ay ugu heli lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasoo diidma ka helay dowladda Turkiga. Ku dhowaad 8 ruux oo u badan hooyooyin ayaa diidma helay, iyaduna jaaliyadda Soomaaliyeedna ay codsi ay u gudbisay waaxda qaabilsan bixinta degnaanshaha xarunteeda Istanbul. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga, Sheekh Maxamed, ayaa waxa uu ii sheegay in laga aqbalay, isla markaana lagu wargeliyay in jaaliyaddu ay soo gudbisay dadka didmada la siiyey.
Kan jaraa'id khaasaan wuxuu quseeyaa dadka Soomaalida ah oo degan waddankan in qaarkood ciqaamada loo diido ama rajagta la siiyo, qaar kalena ay ka dhacdo fiisaha ay ku joogeen waddankan Turkiga. Marka dadaal dheer ka bacdi, muxuu ahaay, dadkaas waxaan kala hadalnay dowladda Turkiga ayaan kala hadalnay, mas-uuliyiinteeda sarsare.
Waxayna runtii noo faa'iideeyeen in dadkaasi aan soo diiwaan gelino si dadkaas xaaladooda wax looga qabto si maaragtay ii sheeg maaragtay insaannimo ah. Marka sidaas ayaan kusoo guuleysanay. Marka haddana waxaa socota dadkaas diiwaangelintooda iyo waxaa socota iyo maaragtay sidii dadkaas wax loogu heli lahaa. Marka muxuu ahaa ii sheeg dadkaas waxaan marka ogeysiinaynaa qofkii fiisaha uu ka dhacay ama qofkii loo diiday ciqaamada rajagta la siiyey in uu maaragtay la soo xiriiro xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey didmada ay la kulmeen iyo weliba jaaliyadda dadaalka ay u wado muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan walaal ka hadlayaa annaga in ciqaamadihii waa nalaga waan xaraynay si aanu u sugaynay rajagsiyaa nala siiyey. Markaa walaahi niyadeediiba hoos bay u dhacday. Dad wax sugaayey oo ciqaamadinta laga xareeyey, waraaqihii la siiyey, deedna rajagta la siiyey. Jaaliyadda Soomaaliyeed waxay noo qabatay inay dadaalkan bayadu halkana soo gaadhsiisay, haddana ay xaqaygii, xuquuqdeedii iyo ciqaamadii noo raadinayso.
Waa la ii diiday aniga ciqaamadii. Muddo dheer baan iminka wadanka joogay. Waxaan ka codsanayaa wadanka jaaliyadda Soomaaliyeed ina maxay ahayde ciqaamadii maanta bulshadan isu timid inaan ku guuleysto insha Allah in la siiyo.
Diiwaangelintii ayaan haddana u joognaay. Marka waxaa meeshaaneti laga cadeynaa in dadkii Soomaalida ee Istanbul jooga iyo meel kastoo adiga waxa ku taalo Turkiga ay joogaan oo rajagtiga lasoo siiyey inay yimaadaan jaaliyadda si markaaseeti loo siiyo ciqaamadoodii loogu oo loo ogolaanshihii noola siiyey sidii loo liiska loogu daro.
Soomaali aad u badan ayaa degana dalkana Turkiga, kuwaasoo qaar ka mid ahay dhibaatooyin xoogan ku haysata dalkana, iyadoona aysan jirin cid ka warhaysa. Qaar ka mid a dadkaasi oo xaalado caafimaad loo keenay dalkan ayaa qaar ka mid a xanuun u geeriyooday, sida uu ii xaqiijiyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Mudane Sheekh Maxamed.
Marka ilaa iyo haddeertaan Turkiga, waddanka Turkiga, jaaliyadda Soomaaliyeed inta qofood ay aastay ilaa iyo hadda tiradooda waxay dhan yihiin 47 qofood. 47 qofood oo runtii inta badan xanuuno ayay meeshan u yimideen. Ilaahay baa waqtigooda ayaa dhammaaday, ajasha Ilaahay. Marka intaas 47daas marka waxay ku kala dhinteen magaalooyinka, saddex magaalo ku kala dhinteen: Istanbul, Ankara iyo Sparta ayay ku kala dhinteen dadkaas.
Shaqooyin badan ayay jaaliyaddu u haysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Turkiga. Waxaa si habsame leh u shaqaynaya xarumaha jaaliyadda ay ku leedahay 7 magaalo oo ka tirsan dalkani Turkiga. 5 bilood ka hor ayay ahayd markii muwaadiniin Soomaaliyeed loo diiday degnaanshaha Turkiga, taasoo markii dambe jaaliyaddu ay u dooday kadibna ay heleen sharciga dalku-joogga waddankan Turkiga.
Weli waxaa nala socotaan telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka caalamka ayaa daawanaysaan. In ka badan 30 ruux ayaa ku sumoobay boorash ay cabeen. Dadkaasi ayaa waxaa la dhigay isbitaalka Banaadir ee magaalada tan Muqdisho. Dadka sumoobay ayaa waxaa laga kala keenay degmooyinka Kaxda iyo Waaberi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basmo ayaa arrimahaasi ka hadashay.
Raxiim. Waxaan rabnaa inaan si hordhac uga hadalno xaalad degdeg ah ee ka dhacay degmada Waaberi iyo degmada Kaxda oo hadda aan ka nimid isbitaalka Banaadir. Booqasho aan ugu nimid dad gaaraya ilaa iyo 35 ruux oo caruur iyo haween iskugu darsan oo kajin ku yaala degmada boorash laga kariyey ee ku sumoobeen, qaarkooda ay koomo ku jiraan, qaarna hadda isbitaalka takhaatiirta ay la tacaaleen, daaweynteedana ee weli socoto, baaritaankeedana ee weli socoto. Waxaan rabaa inaan bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee 17da degmo aan u sheego inay ka digtoonaadaan inay xarumihii lagu karinayay boorashkaaseeti.
Warkaasi oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan insha Allah wararkeena soo aadan. Duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta waxa uu daah furay mashruuc loogu magac daray interlock, kaasi oo dhagaxaanta lagu dhigayo jidcadayaasha, kuwaasi oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Cumar Maxamed Sooman ayaa si aanbaqaadaya sheekadan.
Mashruucan oo ah mid la doonayo in dhagxaanta loo yaqaana interloga lagu saaro jidcadayaasha dhexmara degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood ayaa xilligan Waxay hirgelintiisu ay ka socotaa qaar ka mid ah degmooyinka loogu talagalay in mashruucan ay ka faa'iidaystaan. Si looga dhabeeyo hirgelinta hawshan ayaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir waxay tageen degmada Xamar Jajab, halkaasi oo maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka ay ku soo dhoweeyeen madaxda maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka oo ay wehelinayeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Xamar Jajab ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuca jidcadayaasha dhagxaanta interlooga lagu saari doono wadooyinka dhexmara qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha maamulka degmada Xamar Jajab Mukhtaar Ismaaciil Oronjo ayaa maamulka gobolka uga mahadceliyey in degmada Xamar Jajab ay noqoto degmadii ugu horreysay ee mashruucan sida tooska uga faa'iidaysanaysa.
Reer Xamar Jajab maanta sharaf iyo qiimo iyo karaamaba ugu fadhisa inuu soo gaaro adeegii dowladda hoose ay ka sugaysay, oo mudane guddoomiye maanta qayb ka mid ah la dhagax dhigayo canshuurtii dadka ay bixiyeen ama wixii loogu deeqay, qayb ka mid ah wixii loogu talagalay mashruucan oo hadda World Bankiga uu ka caawinayo dowladda hoose. Haddana waxa ay rabeen in dadka waddooyin loo dhiso, waxyaabihii ay codsanayeen wax ka mid ah ayaa maanta ay arkayaan, waana wax sharaf iyo muxuu ahaa qiimo u leh maamulka gobolka Banaadir. Waxaan anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan ku boorinaya bulshada degmada Xamar Jajab inay gacan siiyaan howlwadeennada iyo shaqaalaha ka howlgelaya halkan, ayna ku garab siiyaan fulinta hawshan.
Guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa soo hadal qaaday in tallaabada hirgelinta mashruucan uu ka mid yahay mashaariic horumarineed uu maamulka gobolka Banaadir ka fulinayo degmooyinka gobolka oo dhan. Hase ahaatee 7 degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah ayaa loo samayn doonaa 19 jid cadayaal oo dhagxaanta interlooga la marin doono, waxaana taasi ay qayb weyn ka noqonaysaa kor u qaadidda bilicda caasimadda.
Mashruucan mashruuc waa bilow, waa sida loo sheegay waa 7 degmo, 19 jid xaafadeed. Annaga maamul gobolka haddaan nahay, si shacabka loogu adeego, shacabku waa in deegaankoodii loogu tagayo xaafadahoodii, waddooyinkii waaweynaa iyo dayactirkoodii aan wadno. Haddana waxaan rabnaa waddooyinka xaafadaha oo runtii dhibaato fara badan u keena marka roobabka da'o, ha noqoto bacaadka, ha noqoto wasaqda kale. Marka degmada Xamar Jajab oo nasiib u yeelatay, waxaan rabnaa waddadan waddadii ugu horreysayna ay tahay inay sida gudoomiye Tuulax u sheegay ay ilaashadaan, isla markaana ay kaalintooda ka qaataan. Annaga maamul gobolka haddaan nahay muddo waxaan ka shaqaynaynay sidii aan mashaariic horumarneed looga hirgelin lahaa caasimadda. Mashruucan waa mashruuc u abuuraya shaqo abuur dhalinyaro badan, ganacsato Soomaaliyeed, maantana uu bilowga yahay. Waxaan kaloo iyadana aad ugu faraxsannahay mashruucan mar alaala markii aan diyaarinay in waddamo badan ay dhaheen inta kalena oo annagaa dhammaystireen. Annaga toddobadan degmo hadda waa bilow oo 19-ka oo jidadka xaafadda, laakiin waxaa noo qorshaysan degmooyinka oo dhan jidadkooda xaafadda saan oo kale inaan ka dhigno. Sida keliya caasimaddan ula tartami karta caasimadaha adduunka waa saas.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Dab geystay khasaare hantiyadeed ayaa maanta waxa uu ka kacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wariye halkaasi nooga soo warrama Cabdiqaadir Guure Barre ayaa warbixintan ka soo diray halkaas.
Dabkani ayaa waxa uu bilowday saacaddu markay ahayd 6dii aroornimo ee saaka, waxaana uu ka kacay dhismayaasha shirkadda ganacsiga ee Badar ay ku leedahay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Marqurah ayaa waxaa dabku uu ka kacay qaybta kaalinta shidaalka, waxaana ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta shirkadda in dabkani uu ka dhashay diinimada shidaalka soo qaada oo weliba ciladaysaneed. Dabka ayaa waxa uu ku baahay qaybo badan oo ka mid ah xarunta, sida qaybta maqaayadda, qaybta biibitada, qaybta kaydka shidaalka iyo weliba qaybo kale oo dhismayaasha u dhow. Dadka ayaa waxay ku guulaysteen in ay markaasi dabka qaybo ka mid ah suusan ugu faafin goobaha kale ganacsiga sida shirkadda Hormuud iyo qaybo kale.
Waayo holac ayaan isaga xijinayay meeshan biyahaas qabowga, holac fuustooyin qarxa iyo haaman waaweyn oo qarxa ayaan la kulannay. Haddee saakay salaada su'aalisay dabka bilowday unbaa weli socda, saacaana taagannahay.
Gudoomiyaha degmada Gurceel Cabdulaahi Maxamed Barre Beenta oo goobta dabka ka kacay kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey siday xaaladdu tahay.
Xilli oo cawanimo oo xilli oo salaadu markay dhalatay bilowday, salaad subaxa laga soo baxay oo dabkaani bilowday. Wuxuuna ka Maqaayadda weyn oo Beder, shirkadda weyn oo Beder oo ka bilowday, haddana ilaa iyo saacaddan weli Beder gudaheedii kama uusan bixin oo ayadii derbigeedii haystaa. Hadda shirkaddu iyadaa ballaareed oo shirkad weyn ah. Ilaahay xamdigiis waxaa ah inaan hadda kor wax nafi ku bixin, laakiin maal ayaa ku khasaaray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka rajaynaynaa inuu musiibadan dhacday inuu naga joojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka rajaynaynaa. Ummaddiina waa ta halkan dhoomanoo qof walba intay qaban karta ay qabanayaan, qofkii sakeel wax ku qabanaysa, qofkii cagaf wax ku qabanaysa, qofkii booyad wax ku qabanaysa, qof walba way ka qayb qaadanaysaa. Dareenka degmada Gurceel oo saaku waa bariisatay. Degmooyinka marka noo dhow oo dabdemisyada haysta waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gurmadaan, ee arrintan wax nagala qabtaan ayaan ka codsanaynaa. Shirkadda Hormuud oo kale hadday dabdemis meel ku ogtahay inay si degdeg ugu soo gurmato meeshaan ayaan ka codsanaynaa. Insha Allahu tacaala annaguna haddii Ilaahay yidhahdo intii karaamkana oon awoodno kama daali doono haddii Ilaahay yidhahdo.
Waa gartay guddoomiye, marka hadda arrintii waa dhacday, waa arrin masiibo ah. Degmada intaan la eg oo dakhligeeda dhaqaalaha intaan yaalla, ma moodaa dayac dhankii maamulka iyo ganacsatada inay ka gaabiyeen oo masiibadan laga hortegi karay ka hor aan laga gaashaamo?
Wallaahi horta waa ogtihiinoo maamul goboleedyada dabdemisyo ayagu ay leeyihiinoo horta gooniyo ma jiraan. Dowladda dhexe waaye oon waxa Soomaaliya oo dhan gacanta xilligan ku haya. In badan ayaan ugu tagnay dabdemis inaan weydiisano. Annaga ka maamul ahaan dhaqaale aan ku gadnana ka maamul degmo ahaan ma aanan haynin. Dabdemis waa og tahay sida uu yahay qiimuhu jooga. In badan ayaan ganacsatada u soo dhex dhignay, hawshiisiina waa lagu jiray. Waxaan rajaynaynay inuuna soo gaaro, laakiin ma aysan noqonin inaan ka faa'iidaysano. Saaka isagoo noo yaalla oo dabkaana kac ma aysan noqonin. Marka wax walba way dhacayaan.
Dabka oo socday 6 saac oo xiriir ah, ma jirin wax dabdamis ah oo deegaanka iyo guud ahaanba gobolka oo ka qayb qaatay deminta dabkan masiibada ah. Cabdulqaadir Gure, Universal TV, Gurceel.
Siyaasi Cabdiraxmaan oo ka mid ah siyaasiyiinta falanqeeya siyaasadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo kuwa cusub ee la magacaabay. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo ah falanqeeye dhinaca siyaasadda islamarkaana ku takhasusay dhaqaalaha oo waraysi khaasa maanta TV-ga Universal ku siiyey gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay howlihii uu hantidhowrka guud ee Somaliland uu ka waday qaar ka mid ah laamaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo mas'uuliyiinta dowladda uu ku soo eedeeyey arrimo musuq maasuq, halka qaarna xabsiga loo tacaabay markii dambena lagu sii daayey damaanad. Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil ayaa isagu ka hadlaya hawshani uu wado hantidhowrka guud ee Somaliland, islamarkaana isbarbardhig ku sameeyey hantidhowrka qaar ka mida waddamada caalamku siduu u shaqeeyo.
Xafiiskaas runtii waddanka Somaliland dhibaato weyn baa ka taagnayd, aad bay u yarayd, inkastoo tuhunka suuqu badan yahay, haddana aad bay u yarayd dad loo soo qabto amaba lagu soo oogo inay musuqmaasuq dhacay. Marka arrintaas waa arrin runtii horumar leh, tallaabo aad u wanaagsan weeyaan, waa arrin runtii mudan in la soo dhoweeyo. Waxaana runtii inagu xafiisyadan hanti dhowrada waxaynu inta badan u naqaanaa un meel lacagta in la xaday iyo in kale lagu soo qabto, laakiinse ilaa afar wadan oo kale anigu aan waa arag ulahay, sida Ingiriiska oo kale, Norway, Denmark iyo Finland. Xafiisyadaas waxay qaabilsan yihiin saddex arrimood oo waaweyn, oo mid uu yahay tan imika dabagalka hantida qaranka, in dee ay sidii loogu talagalo baxdiyeen kale. Mid kaloo iyaduna taa ku dhowo la yidhaahdo effectiveness, inay lacagtii loogu ama hantidii loogu talagalay ama budgetkii wasaaradda la siiyey loo isticmaalay sidii ugu wanaagsan loo isticmaali lahaa. Labada markaa mid ka hore waxa weyn haddii hanti lunto dawan ciddii lunsatay loo dabagalo. Ka labaadee ah effectiveness amaba in lacagtii si habboon loo isticmaalayna, ciddii markaa si khaldan u isticmaashay ee waxa dhacaysa matalan waxaad arkaysaa hantidii oo baxday laakiin sidii ay ugu qurux badnaa aanoo bixin. Cidda waxa loo soo jeediyaa tala soo jeedin kulley caqabadaha ku xeeran. Caqabadahaasna waxaynu madaxweynaha ka codsanayna inaanu magaranaysa aanu u soo dibcin, oo ay ka mid tahay in odayaal iyo kulley dhaqdhaqaaqaan oo dowladda beel ahaan loogu hanjabo, la yidhaahdo haddaad hebel iyo hebel daba gasho waxaa xasaa dhacaya. Taasuna waa cillad bulshada ka jirta, laakiin waa in mar uun laga gudbo. Waxaan u malaynaya waqtigii saxa ay tahay in laga gudbo.
Cabdiraxmaan, waxaa jirta in odhodku uu soo eedeeyey laba mas'uul oo hayay wasaarado ka mida wasaaradaha Somaliland, islamarkaana eedeyntooda ay xeeraalinta taallay. Arrintaasi madaxweynuhuna maalinimadii shalay ahayd uu kaga jawaabay inuu xilka ka qaado. Arrintaasi ma lays odhan karaa eedeyntii hantidhowrku uu ku eedeeyey mas'uuliyiinta wasaaradahaasi in ay lunsadeen amaba musuq maasuqeen wax iyo xilka qaadista madaxweynuhu way isyar waafaqayaanoo in mas'uuliyiintaasi ay wax ku yara sii yihiin ayaad moodaa?
Horta inkastoo inaan de miiska wax lagu go'aaminaya inaan joogin oo inaan arkayn hadalka soo dhacaya, haddana laakiin waxaynu saadaalin karnaa dabaylaha dhacaya sharciyada waddanka u yaalla. Marka hore sharciga waddanka ama waxa leeyahay constitutionka waxaa ku qoran haddii qof mas'uula amaba wasiir lasoo eedeeyo, imika ilaa eedeyn bay maraysa, ilaa hadda may gaadhin dee qofkii la yidhaahdo waxbaa ku cad. Haddii lasoo eedeeyo waxaa loo soo gudbinaya madaxweynaha. Madaxweynaha haddii loo soo gudbiyo isagaa go'aan ka qaadanaya inuu tallaabo sharciya laga qaadayo in kale. Inkastoo runtii dee laga fiicnaan lahaa in maxkamadda loo madax banaayay, haddana saasay u qoran yahay sharcigeenu. Marka imika waxaa muuqata tallaabooyin dhowr ah oo runtii ay ka muuqato daahfurnaan. Ta koowaad, xeer ilaaliyaha mar la waraystay oo kala socday miidiyaha ama warbaahinta, wuxuu sheegay inay dacwaddaasi soo gaadhay. Wuxuu sheegay inuu kala tashan doono, inuu marka waxaan hubin yidhi waan la tashaday iyo waan la tashan doonaa madaxweynaha inuu gudbinayo. Aad mooddo sidii constitutionka oo kale ama sharciga ku qornayd ah in madaxweynaha loo gudbiyo. Waxaan tuhunsanahay ama warar aanan imika xaqiijin karin igu soo gaadhay inay labada wasiir iyo xeer ilaaliyaha guud kulmeen Khamiistii. Kolley waxaan u malanaya arrimaha laga wada hadlay. Taas waxay sahlaysaa marka haddii ay sharciga ku qornayd marka lasoo eedeeyo qof mas'uula ama wasiir in madaxweynaha loo soo gudbiyo, madaxweyne markaa uu go'aan ka qaato. Waxaad moodaa madaxweyne marka inuu qaatay tallaabo ah nimankii xilkii ka qaadaya, bal dee waxaa ku soo cadaynaysa, haddaa wax ku soo cadaynaysa haddii lagu waayaba waa madax bannaantii.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Maamulka Salaam Bank ee dalka Jabuuti waxa ay ka warbixiyeen socdaal shaqo ay ku tageen gobolka Cali Sabiix ee koonfurta dalka Jabuuti. Xuseen Cumar ayaa warbixintan ka soo diray Jabuuti.
Socdaalka kooxda ka socota bangiga Salaam ku gobolka Cali Sabiix waxa uu qayb ka yahay siyaasadda ku aadan u dhawaanshaha shacbiga. Xasan Ibraahim Axmed oo mas'uul ka ah qaybta suuqgeynta Salaam Bank ayaa ka warbixiyey hawsha ugu bixin gobolka Cali Sabiix, waxaanu yidhi:
Ujeeddada aan u baxnay, maxaa la yidhahdaa, missionka aan u baxnay Cali Sabiix waxay ahayd mission dadka loogu dhowaanayo, hawl dadka loogu dhowaanayo bay ahayd. Had iyo jeerna Salaam African Bank siyaasaddiisa waxa weeyaan waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, service de proximité, in dhawaashaha shacbiga waxa bangiga uu bixinayo ku dhan in dadka loo dhoweeyo. Ujeeddada ugu horreysay taasay ahayd in dadka lala kulmo. Talabaad waxa weeyaan mashaariic badan buu bangigu Salaam African Bank uu diyaariyey. Mashaariicda waxa ugu waaweyn waxaa ka mid ah bangigii ugu horreeyey microfinance-ka oo bilaabay weeyaan in dadka hoose inuu la shaqayn karo oo deyn uu siin karo. Kolka ujeeddada aan ugu horreyseen maalintaa aan u tegnay waxay ahayd in dadku ay ka faa'iidaysan karaan mashaariicdaa yaryar.
Gees kale, Xasan Ibraahim Axmed waxaa kale oo uu ka hadlay arrimihii kala duwan ay kala hadleen bulshada ku dhaqan gobolka Cali Sabiix.
Waxaan ka hadalnay bay ahayd waxyaalada aan ka hadalnay. Horta waxaan shacbiga waxaan haynay baan u bandhignay oo serviisyadaan soo sheegay ka mid ah. Kadibna shacbiga waan dhegaysanay, waxaan ka dhegaysanay waxyaalada ay u baahan yihiin in bangigu uu baahida ay leeyihiin bangigu uu dabooli karo. Baahiyadaa waxaa ka mid ahaa maxaa guriyeynta ayaa ka mid ah. Dadku had iyo jeer waxay u baahan yihiin meel ay degaan, meel ay galaan. Hoyguna waa shayga ugu muhiimsan maanta, sida siyaasadda dowladda ku jirta inay ummadda uu nin walba inuu guri uu gali karo inuu helo. Kolka annagoo taa ka faa'iidaysanayna dadka waxaan ugu tegnay inaan waxyaaladaa inaan ka dhagaysano, kadibna aan maamulkaygii bangiga ula soo noqono oon ka talada aan ka dhaqaaqno.
Marka laga yimaado gobolada Dikhil, Tajuura iyo Cali Sabiix, Salaam Bank waxaa kale oo wadaa qorshe ku aadan inuu ka furo barasho cusub gobolada kale ku yaal waqooyiga dalka, gaar ahaan Oboq iyo gobolka Carta. Waxaa ka hadlay arrintaasi mar kale Xasan Ibraahim.
Sidoo kale waxaa iminka ahaan socda branchkii Cartaa socda, gebi branchadaasoo ku dhan in siyaasad keliya lagu maamulo, siyaasaddaasoo ah serviceka Jabuuti looga baahan yahay in magaalada la wada geeyo. Tan shaqadan iminka aan Cali Sabiix ka samaynayna waa shaqo socon doonta oo waxa weeyaan Dikhil iyo Cali iyo Tajoora iyo Cartaba missionyadaasoo kale waa loo wadaa in ay ummaddu ay iska dhex arki karaan.
Guud ahaan Salaam Bank waxa weeye bangiga ugu horreeya ee ka howlgala guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku shaqeeya shareecada Islaamka. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
In ka badan 90 arday oo wax ka baratay jaamacadda Alfa qeybteeda magaalada Berbera ayaa maanta munaasabad qalinjibin ah waxaa loogu qabtay magaaladaasi, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiro munaasabadaasi ka qaybgalay. Warkan waxaa halkaasi kasoo diray Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Dufcaddii saddexaad oo 95 ardaya ayaa ka qalin jabiyey jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Berbera, kuwaasi oo bartay kuuliyado saddexa oo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin caafimaadka, ganacsiga iyo weliba kombyuutarka. Waxaana kasoo qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu qabtay hoteelka Dhayman ee magaalada Berbera maamulka guud ee jaamacadaha Alfa ee Somaliland iyo wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ardaydaasi maanta qalin jabinaysay tiradooda iyo weliba culumaha ay barteen guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee gobolka Saaxil, Axmed Cabdi Ciise.
Waxbarashada gobolka Saaxil 1993-dii waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee Somaliland laga aasaaso waxbarasho heer tacliinteedu gaadhsiisan tahay diblamo iyo heer certificate-ba. Maanta jaamacadda Alfa waxa ay hore aan hore looga samaynin oo ay sameeyeen master degree-ga.
Waxaa sharaf weyn maanta iyo qadarin iyo maamuusba inaanu ka soo qayb gallo xafladan qiimaha badan ay ku qalin jabinayaan dafcaddii saddexaad ama baajkii saddexaad ee ka qalin jabiya jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Berbera, oo tiradoodu dhan tahay 95 arday.
Waxa weeye, anigu waxaan ka qayb galay jaamacadda Alfa qaybteedii Burco markay qalinjabinaysay iyo qaybtii Hargeysa markay qalinjabinaysay. Alxamdulilah, maantana waxaan ka qayb galayaa qaybta Berbera. Aad iyo aad baan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay jaamacadda Alfa inay ka mid tahay jaamacadaha dalka ka jira ee weliba wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ka rajistar garaysan. Waxaan halkan culayska saarayaa oo keliya waxa weeye in la kordhiyo tayada ardayda ka soo baxaysa jaamacadaha.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galo qalinjebinta ardaydan 95 arday ee ka qalin jebinaya kuliyadaha kala duwan jaamacadda Alfa faraceeda Berbera. Runtii waa maalin weyn oo taariikhi ah oo ku suntan taariikhda waxbarashada Berbera.
Maanta waxaynu joognaa maalin weyn weeye, waa maalin aynu farxadda la qaybsanayno da'yartii ama ubaxii magaalada Berbera. Waa maalin mudan inaynu weyneyno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, deeqdaa xagga Rabbi ka timi. Waxaan jeclahay halkan inaan mahad ballaadhan uga celino jaamacadda Alfa University oo runtii ka mida jaamacadaha gurmadka ugu soo gurmaday dadka reer Berbera ee da'yartii Berbera ku dhashay ee ku barbaaray, nasiibka u siiyey iyagoo guryahoodii jooga inay waxbaran karaan.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynaa idinka iyo waalidiintiinii idinku soo tabcay ee inta aad ku jirteen waxbarashaday soo garab taagnaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Magaalada Kismaayona maanta waxaa lagu dhagax dhigay garoonka kubadda cagayaraha loo yaqaano, waxaana dhagaxdhigaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa sheekadan kasoo diray Kismaayo.
Xubnuhu ka socday xafiiska Bariga iyo Bartamaha Afrika ee mini football, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si wada jira u dhagax dhigay garoonka kubad cagyaraha Soomaaliya ee magaalada Kismaayo. Garoonkan waxaa dhisaysa shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, wuxuuna la mid noqon doonaa garoomada caalamiga ee adduunka, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka socday shirkadda garoonkan dhisaysa. Gudoomiyaha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee kubad cagyaraha, Cabdi Maxamed Axmed Cabdixaaq, ayaa sheegay in la horumarin doono kubad cagyaraha Soomaaliya, wuxuuna u mahadceliyey dowladda Turkiga oo mas-uuliyiin ka socday ay wakiil ooga noqdeen in ay dhisaan garoonkan kubadda cagta ee adduunka ee laga dhisayo magaalada Kismaayo.
Dadweynaha reer Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan waa guul u soo hooyatay. Waa markii ugu horreysay oo taariikhda mini footballka ay garoon ka dhisaan dalka Soomaaliya. Garoonkan Wekiya oo ah garoonkii ugu horreeyey oo loo dhagax dhigay shirkadda Brosto oo Turkiga ah iyo WMF iyo Sunfa iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u celinayaa Jubbaland Mini Football Federation maamulkiisa sare dhammaantooda shaqada fiican ay qabteen labadii bilood oo u dambeysay oo laba horyaal isku xigto ay dabada u qabteen.
Oo kii kalena hadda uu ka socdo garoonkan. Haddee guul u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan waaye. Waxaan leenahay saaxiibadeen oo Turkida ah, ku soo dhowaada waddankiina labaad. Aaday u mahadsan yihiin, juhdi fara badan ayay geliyeen. Waxay ku dagaalameen in ay ka bilaabaan Soomaaliya mashruucan, ayadoo cid kale ay u barbardhigi weysay.
Mas-uul ka socday World Mini Football ayaa sheegay in la bilaabi doono dhismaha garoonkan, kaas oo lagu wado in lagu layliyo ciyaartayda Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cismaan Xuseen Fayruus, ayaa si guud u bogaadiyey xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya, wuxuuna sheegay in wasaaraddu ay ka shaqayn doonto isdhexgalka bulshada iyo tayeynta kubadda cagta.
Ay dhisayaan Mini Football Association ama World Mini Football oo ay soo wakiisheen kambaniga Brosa oo ah kambani Turkish ah oo qandaraaska soo qaatay, kambanigaasoo aan filayno hadduu Alla idmo muddo kooban gudaheeda inuu dhismihii kusoo gabagabeeyo. Siduu noo sheegay kambaniga in howlihiisii ay diyaar yihiin, dhagax dhigistaana ay macnaynayso wixii hadda ka dambeeyo in howsha si toos loo gudagali doono. Waa garoonka ugu horeeyey ay mini football, World Mini Football ay ka dhisaan geyga Soomaaliya. Jubbaland waxay nasiib u lahaatay in maanta garoonka inta laga dhiso, waanu ku faraxsannahay. Mini Football Association waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin iyo tiimkoodii. Waxaan kaloo rabaa walaalahaygii Brosa kambaniga soo qaatay mashruucan inay siday noo sheegeen inay ka dhaweeyaan barnaamijka uu noqdo barnaamij la dhagax dhigay oo haddana howshiisii la galay, yuusan noqonin muddo kadib inaan dib isku soo noqono haddana su'aalo inaan iska weydiiyo yuusan noqonin. Waxaan rabnaa insha Allah maalmooyinka soo socdo in laga dareemo bilicda eriyadan iyo bilicda Kismaayo, garoonkan dhismihiisii inuu noqdo garoon caalami ah oo loo soo daawasho tagto, la daawasho tago hadduu Alla idmo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka dalka Afghanistan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka badbaaday weerar iskuday dil ah. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Afghanistan Cabdirashiid Dostum ayaa ka badbaaday weerar ka dhacay waqooyiga dalkaas oo lagu dilay mid kamid a ilaaladiisa. Saraakiisha dalkaas ayaa sheegaya in weerar gaadmo ah lagu qaaday kolonyo uu la socday generaalkaasi, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay gobolka Baalka. Ururka Taalibaan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi inay ku qaadeen kolonyadaasi uu la socday madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, islamarkaana ay ku dileen laba kamid a ilaaladiisa. Waa iskudaygii labaad oo lagu doonayo in lagu qaarijiyo Jenaraal Dostum oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, waxa uuna sheegay in marnaba uu joojin doonin dadaalada uu wado. Bishii Julaay ay ahayd markii 14 qof lagu dilay weerar ismidaamin ah oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Kaabuul, wax yar un kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay, waxaana weerarkaasi dusha u ritay mas-uuliyadiisa kooxda Dowladda Islaamka la baxday. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaan ila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgale dhammaantiin.